Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka kooban ee CBA oo idinkaga imaanaya xarunta CBA ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inuunan aqoonsanayn go-aankii ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya aynan aqoonsanayn go-aankii ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay maanta Arbacaha lagu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay kolkii horeba martay hanaan aan cadaalad ahayn, islamarkaana Kenya ay ka biyadiiday kolkii dooda labada dowladood ay socotay. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in dowladda Kenya aynan la yaabanayn go-aanka ay qaadatay ICJ, balse ay ka walaacsan tahay in go-aankani uu saameyn ku yeesho deganaanshaha Geeska Afrika iyo guud ahaan ilaalinta shuruucda caalamiga ah ee dunida. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale lagu yidhi: Dowladda Kenya marnaba ma filaynin in ay cadaalad darro sameyneyso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ilaa ay indhaheeda ku aragto waajibaadka maxkamadda oo la jebiyey iyo sidoo kale in si gaar ah loogu eexday Soomaaliya oo Kenya ay isku hayeen arrimaha Badweynta Hindiya. Dhinaca kale, madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay wadahadal diblomaasiyadeed ay ku wajahayso arrimaha muran badeedka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasoo muujinaysa in madaxweyne Uhuru Kenyatta weli uunan aqbalinin go-aanka ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. 14-kii bishii Maarso ayay ahayd markii dowladda Kenya ay guud ahaanba iskaga hartay fadhiyadii lagu dhageysanayay dooda labada dowladood ee qeybo ka mid a biyaha Badweynta Hindiya, kuwaasoo ugu dambeyntii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku intooda badan ay u xukmisay Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa soo saaray inta badan natiijada doorashadii dabayaaqadkii bishii aanu soo dhaafnay ka dhacday deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dad tiradoodu ay gaarayso 5,171,317 qof ay isdiiwaan geliyeen, islamarkaana ay qaateen kaararka codbixinta ee doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay xuseen in 23 kursi oo ka tirsan xildhibaanada wakiilada shacabka ee federaalka uu xisbiga Barwaaqa ku wada guuleystay, halka 263 kursi oo ka mid ah 273 kursi oo golaha xildhibaanada deegaanka ah ay 262 ka mid ah ay ku guuleysteen xisbiga Barwaaqa, halka kursiga kalena uu helay musharax madax bannaan. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in natiijada 10 goobood oo doorashadu ay ka dhacday ay ku soo baxeen 10 xildhibaan, kuwaas oo toddoba ka mid ah ay ka timid magaalada Jigjiga, halka saddex ka mid ah ay ka timid degmada Maya Luuqa ee isla deegaankaasi, taas oo cabasho ka timid awgeed ay ku dhawaaqi doonaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sheegay in Soomaaliya ay u muuqato inay dib ugu laabatay xilligii 1947-dii, xilligaas oo Soomaaliya uu ka jiray gorgortan u dhexeeyay Qaramada Midoobay, gumaystihii Talyaaniga iyo xulufadii Ingiriiska ee abuurantay intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Waxauna sheegay in gorgortanka hadda u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika uu yahay mid khatar ku ah madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba in ay xoojiyaan midnimada si, ayuu yiri, looga gudbo xaaladan ay Soomaaliya wajahayso, islamarkaana ku aadan in dalku uu u muuqdo in ay ku gorgortamayaan habka loo maamulayo howlgalka ka socda Soomaaliya Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, oo mid walbaahiba uu ku doodayo in uu leeyahay mas-uuliyadda sii socoshada howlgalka ka socda Soomaaliya, kaas oo dowladda federaalka ka taageera adkeynta ammaanka, islamarkaana ka qayb qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa wada kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada, xilli deegaanada maamulka Galmudug uu ka jiro dhaqdhaqaaqi ciidan oo ay wadaan Ahlu Sunna Waljamaaca, halka horey uu uga socday howlgal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Xoogga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowaan qabsaday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay ka mid tahay magaalada Guraceel. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la sugaya go-aanada uu soo saaro marka uu la kulmo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug.
Ugu dambeyntiina, shirkadda weyn ee dekedaha Abu Dhabi ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ayaa gaaray heshiis lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Africa. Shirkadda weyn ee dekedaha Abu Dhabi ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee CDC Group ayaa waxa ay iska kaashanayaan hanaanka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Africa, iyagoo sameynaya maalgelin ku kacaysa 1.72 bilyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana soconaysa sanadaha soo aadan. Maalgelintan ayaa la sheegay in lagu casriyeynayo ugu horeyn saddex dekedood oo ay maamusho DP World, kuwaas oo ku kala yaala Masar, Somaliland iyo sidoo kale Senegal, islamarkaana ay ka mid tahay dekedda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday in ay sameyneyso maalgelin lacageed oo ku kacaysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadaha soo aadan, halka wakaaladda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Britain ay ballan qaaday 320 milyan, oo sidoo kale ay suurtagal tahay in lagu daro 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ah maalgelin dheeraada. Labada dhinac ayaa waxa ay isku raaceen in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, ganacsiga gudaha iyo dibadda, iyadoo diiradda la saarayo marka ugu horeysa dekedaha DP World ay maamusho. Guud ahaana daawadeel, intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa idinkaga imaanayay xarunta CBA ee magaalada Muqdisho. Nacwilah ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.